Dadka xaafadda degan, ani markaa soo aqliyeystay, dadka xaafadda degan badanaa waxay i dhihi jireen maamooyinkaa ma ku dhalin, way kusoo korsadeen. Saas sida la ii dhigi jiray. Waagi dambe maamo sodohday ahaan jirtay waxay dhahday ciddii soo korsatana Wardhiigley degnaan jireen, maamada sodohday ahaan jirtana Wardhiigley degan tahay. Maame ee maalin meel isku arkeen ayadoo xatooye iyo waxaas laga sheekeynayo. Markaase waxay dhahday cidaa hadda ka hor gabar laga xaday oo Wardhiigley degan, cidda gabadha.
Gabadhaanu horta waxay ku luntay dariska meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, meel ka tirsan oo u dhow oo Dhuusamareeb u jirta ilaa 40 ilaa 50 kilomitr. Markay dhumaysana 3 jiray ahayd, 3 sano weliba waxbaa u dhimanaay. Halkaasaa laga soo qaaday, Xamara la keenay. Hadda qof kastoo aqli lagu dareemi karaa inaan cunug 3 jira inta Dhuusamareeb ka soo tago uusan imaan karin Wardhiigley.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis, alxamdulilaah, hooyo waatana dhankeyga ayay fadhidaa. Waxaana taa u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala. Wax kastoo Ilaahay laga rajeeyana waa la helaa. Waxaana aad kaaga mahadcelinayaa sida barnaamijka aada usoo bandhigtay, ummadana ummadda Soomaaliyeedna uga sheergareysay. Aada ayay u mahadsan yihiin. Hooyaday macan waatana garabkeyga waaye.
Alxamdulilaah, saas anigana gabadhaydii aan caawa la fadhiyaa. Waa aan helay, wax badan bay iga maqneed, wax badan bay iga maqneed, waa aan helay.
Adduunyadu waa saas oo marna waa farxad, marna waa murug, laakiin farxaddan aniga iyo dad badan ma filanaynin. Muuqaalkaana waxa uu ka mid yahay muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee guulaystay. Laakiin waxaa su'aal ah, qaabkee guushaani ay u dhacday? Ma qayaasyo iyo cabiro iyo calaamado oo keliya, mise baaritaankan ka nuxur weyn oo ah hidisidaha DNA-da ayaa la qaaday? Intaas iyo macluumaad badan oo yaab badan, maadaama gabadhan hore ay u sheegtay in ciddeedii laga xaday, barnaamijka ayaa xambaarsan. Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan la fadhiyaa qoyska gabar halkan aan hore uga baafinay oo muuqaalkeeda farxaddan aan idiin soo gudbiyey, laakiin muran badan uu ka taagnaa qaabka baafinta oo ay jireen dad dacwoonaya oo qaarkood dahay gabadhaas innaga ayay naga maqan tahay, dad badan shaki uga jiray. Laakiin baaritaanka DNA-da oo ay sheegtay inay ku guulaysato ii soo dirtay, familkeeda qayb ka midana aan sugaynay inaan maalin fursad isku helno oo aanu soo wada bandhigno. Marka maanta dukumentigu waa kana, shaashadana waa soo saari doonaa. Dadkan ila fadhiyana waa ehelkeedii oo rag iyo dumarba isugu jira, oo hablahan oo waalid iyo walaal isugu jira, iyo raggan oo waalid iyo walaal isugu jira, intaba aan la fadhiyo. Gabadhaasi magacyo badan ayaa jiray, magac baafinta lagu sameeyey iyo magac ayada la yidhaahdo iyo magaca hooyadeed ay u bixiso Shukri ahaa. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadalno, qaabka gabadhaas oo weliba laga been sheegay meesha ay ka soo luntay, oo horey noogula sheegay inay ahayd in Wardhiigley laga helay ayadoo yar oo aada u yar, laakiin marka dambe la beeniyey oo la dhahay ma aysan yarayn oo 3 jir ay ahayd, meel ka baxsan magaalada Muqdisho amba aan Xamarba ahayn la sheegay in laga keenay oo Muqdisho sidaa lagu keenay. Walaalkeeda ay la fadhiyo waxaas oo dhan sharaxi doono marka hore, laakiin dhammaan dadka aan soo dhaweey, soo dhawaada.
Waa dhownahay walaal.
Hay, soo dhawo marka.
Waa dhownahay.
Magacaaga ugu bilow dadka sbar marka hore.
Cabdi, horta ummadda ugu horeysa waa mahadsan tahay, mahad Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay meeshaan isu kaan keenay ayaa mudan mudnaashada leh. Wixii ka dambeeya, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Axmed Aadan, walaalkeed ka weyn baan ahay. Sida quruxda badan ee walaalkay idinkugu sharaxay ayaan aniguna idinku daba dhigaya haddii Ilahay yidhaah. Gabadhaanu horta waxay ku luntay dariska meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, meel ka tirsan oo u dhow oo Dhuusamareeb u jirta ilaa 40 ilaa 50 kilomitr. Markay dhumaysana 3 jiray ahayd, 3 sano weliba waxbaa u dhimanaay. Halkaasaa laga soo qaaday, Xamara la keenay. Hadda qof kastoo aqli lagu dareemi karaa inaan cunug 3 jira inta Dhuusamareeb ka soo tago uusan imaan karin Wardhiigley. Sabab jira awgeed waana ku daba jirnaa ilaa hadda xaaladeedu meesha ku dhammaato. Laakiin maanta waxaanu hambalyahaynaa kana hadlaynaa dadkan meediyaha u soo gala oo ka qayb gala awal baafinteeda iyo raadsigeeda, waana ay mahadsan yihiin. Gabadhaanu waa Shukri Axmed Aadan aa la yidhaaha magaceeda, aabbeed iyo hooyadu u qalasheen. Magacyo badan oo isku baafiso way jiraan oo ka mid yihiin Samiiro, Safiyo, Sagal, laakiin waa magacyadii dadka la joogay ay u baxsheen. Ayadu magacna ma garan, mana aysan xasuusan magaceedan, ma aysan aqoon iyo magaca aabeed iyo magaca hooyad toona. Ilaahay mahaddii, gabadhii baafin ka bacdi waxay ka soo baxday meesha la yidhaahdo Kenya. Baafintii markaas la ogaanay, waalidkii loo diray, xaqiijinay, waxaan isu ceshanaynay DNA laga qaaday inuu yimaado, aan wax iska hubsanno, aan ku fududaan. Waana ay dhacday, Ilaahay mahadii. Arrintii waa noo hirgashay, gabadhii waa islaanay. Dee qof doonaysa male, qof aysan dhalin isku dhejiya ma jiro, qof yow qof waalan mooye ma jirto. Annagu si degan baan ugu warsugnay, DNA waa la qaaday. Kabacdii dad baa media soo galgala. Markay soo galaan waxaan dhahnay gabadhan maanta waxaa nala habboonaatay inaan ka joojino dadkaas baafinta u soo gelaya ama waxbaa iga maqandhaaya. Saas aawadeed ayaan maanta sugnimid mahad celin iyo haddii Ilaahay kuran yahay, Ilaahay inaan u barano oon haddii Ilaahay kuran yahay aan dhahno gabadhadii dadka qayb gashay Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waan uga mahad celaynaa wiilka baafiyey oo la yidhaha Cabdicasiis.
Sax, Cabdicasiis.
Cabdicasiis waa mahadsan yahay asaguna sidoo kale. Laakiin Cabdicasiiso, waxaan kaa codsanaynaa inaa gabadhaas qof dambe aysan ku soo qaldoomin, inaysan dhihin anay naga maqan tahay, qoftii baadu ka maqan tahay, sida ay nooga maqnayd uga maqan tahay. Allah u sahlo.
Maya, haddii mar DNA-ga tastiga la qaaday oo xaqiiq noqday oo uu soo baxay, intaasay ku egtaaba. Sababtoo ah tilmaamo iyo maaragtay isku ekaansho ma ahana, waa dhiig la qaaday oo document test ah waay.
Tasti ah.
Taasay ku eg tahay.
Isbitaalkii lagu tastiga qaadana waa warqadan ku yaal, dukumenti ku yaal.
Taas intaasay ku dhan tahay. Waxyaabaha kale oo dadku aad ugu wareereen waxaa ka mid ah gabadhan markay ii timid baafinteeda, Soomaalidu qabiil ay isu garataa. Waxaa lagu baadigoobayay oo lagu raadinayay inay tahay gabar Ogaadeen ah oo ayada qudheedu ay aaminsaneed oo ii sheegtay inay Ogaadeen tahay, sida ay aaminsan tahay dadkeedu ay raadinayso cid Ogaadeena Wardhiigley looga xaday. Hadda waxaa tiri Wardhiigley maheen, waxaa laga keenay magaalo kale.
Oo Dhuusamareeb.
Dhuusamaree baa laga keenay. Gabadha qabiilkeedii ahaa?
Gabadhan qabiilkeedu waa Duduble. Dudublena nimaan aqoon ma jiro, waa Duduble. Annagaana la taagan, caddayntaa la taagan, DNA-kaa la taagan, dhacaankaa la taagan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Axmed Aadan oo ku nool Muqdisho. Gabadha la yidhaahdo Shukri Axmed Aadan walaasheedka weyn ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashay oo maqneed 33 sano, kuna maqneed Galgaduud, ka soo dhuntay 33 sano, lana helay, Ilaahayna uu noo sahlay. Waxaan u hambalyaynaa intii baafintaas ka qayb qaatay iyo intii soo abaabushaba. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa 114-ta Qur-aanka cidadiisa. Alxamdulilah, waana aan ku faraxsanahay annagoo ilaa iyo xilligii la waayey ilaa hadda marnaba caloosheenna aysan ku jirin gabadhanyadu inay dhimatay oo aan u haysanay inay nooshahay. Aniga hadlaya, aabbahay wuxuu ku dhintay gurigayga. Ha ku dhintee, kelmaddii ugu dambeyda waxay ahayd: "Gabadhaydii way nooshahay, mana is arki doono." Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, maantaa la helay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay intii ka qayb qaadatay iyo intii maaragtay baafintaas ku shuqul laheed oo dhan baan u hambalyaynaa.
Aniga magacaygu waa Sahre Xaashi. Gabadha la helay ee walaashay ah waxaan ahay ina adeerteed baan ahay. Gabadha la helay waana walaashay. Ilaahay baa mahad iska leh. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa walaalkeena Cabdicasiis Really oo baafin badan kadib noo soo helay. Dhammaanteenna waan u mahad celinaynaa gabadha walaasheena in muddo aan naga maqnayd oon maanta helnay. Alxamdu alshukri aan leenahay. Walaal, aad baan kuu jecelnahay.
Magacaygu aabbahay Maxamed ugu walaa, dadku Sandhoolay ii yaqaaniin, Sandhool Abshir Iibaan. Ma rabo inaan hadalka badiyo, wixii la dhihi lahay dadkii horaa yidhi. Waxaan keliya rabaa inaan ku daro, Ilaahay yaa mahad leh na siiyey gabadheennii 33 sano ka hor dhuntay. Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Bacdeen walaalkii intaas ka soo shaqeeyaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku daro wax yar. Walaalka kale oo dadku ka maqan yahay, dad xanuunkiisa waan naqaanaa, waan garanaynaa. Walaalayaal, Kan dadaal badana u marnay, Ilaahay baana siisay. Dadka hore u sheegay, calaamada ha noqoto, dhianin halqaada ha noqoto. Arrintaas walaalayaal, annaga gabadhaas gabadheennay noqotay, ha ku kadsoomina, waqti dambe yo inkaga lumin, raalli ahaada. Waa idiin soo duceynaynaa in gabadhiinnii Ilaahay idiin sahlo. Intaasaan leeyahay. Gabadheenna waxaan leeyahay, soo dhowaa walaashay, tolkaadiyaad heshay, ehelkaadiyaad heshay, farxad insha Allah intaad noosho Ilaahay kugu talaga ku noolow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Diirsha Cumar Warsame. Waxaan meeshaan uga hambalyaynaa oon farxadda la qaybsanaa gabadha walaasheeya oo reerkeenna oo 33da sano ka hor maqneed oo Ilaahay maanta na siiyey. Farxaddaasaan wax ka qaybsanaa. Farxadda ka bacdi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadku waa kala hayb, waa kala qabaqabiil. Macnaha annagu waxaan nahay Duduble Maxamuud Hiraab, waxaan degnaa Galgaduud iyo Mudug. Annagoo haybtaasay gabadhu naga dhuntay 33 sano ka hor. Waa la dareemi karaa 3 sano cunug jira oo ku dhumay Galgaduud inuusan lug ku imaan karin Wardhiigley. Waxaan leenahay cid kasta oo markii hore luminta ka qayb noqotay, hadda Ilaahay ha uga cabsato. Toobadkaanku waa u furan yahay, saamaxaaddu waa furan tahay. Ilaahay ha uga cabsato cid kasta oo marka hore ka qayb qaadatay. Mar labaad oo gabadha nasabkeedii iyo qaraabadeedii Ilaahay siiyey, waxaan leenahay dabakicinta iyo baafinta iyo qabiilka aan shaqada ku lahayn oo lala daba joogo mar labaad ha looga cabsado. Waxaan leenahay gabadhaas waa gabar Dudublaa, habar owradeena, Aadan Tuurcaddaa, cid walbaa taqaana, international waaye, Soomaaliya ka mid yihiin, uma qarsoomaydo, ogaadayn maahan, meelaha kale oo laalaabka oo la sheegsheegaya ma ahan. Ciddaasay u dhalatay loo yaqaanaa, dhianeydkeeda ku qoran, magaca hooyadeed ay u baxdo Shukriya loo yaqaanaa. Waxaan leenahay waxa dambe oo la keenay waa waxyaaba annagu aanaan shaqo ku lahayn. Gabadheen yaan helnay, Soomaaliyaan ugu hambalyeynaynaa, walaalka ka qayb qaataan ugu hambalyeynaynaa. Cid kasta oo muslima haddii cunug ka dhumo inta hesho waxay qaban lahaayeen haya. Soo dhowaada, farxadda nala qaybsada, walaalnimada nala qaybsada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Geedi Fareere. Waxaan ahay nabadoonka cidda gabadhaas Shuuri la yidhaahdo oo naga maqneed soddonka iyo dhowr sano. Nabadoonaan u ahay. Waa in adeertay Ilaahay aa noo soo sahlay bacda tacab, Ilaahay gacanteenna soo geliyey. Gabadhayda Shukriya waxaan leeyahay tolkaa waa dhaqan yahay, walaalahaa waa dhaqan yihiin, ehelkaa waa dhaqan yahay. Ina Axmed Luuxweyn, soo dhowow, dalkaadii iyo dadkaadii ku soo dhowow. Gabadheennina waa helnay. Ciddii dacwo qabtaa meelo kale ha ka raadsato. This is waxaa waaye document test. Document test waa warqadii DNA-ga. DNA-gaas adduunka lagu kala baxaa. DNA aan ku haynaa gabadheenna, gacanteenna waa noo soo gashay. Ilaahay iyadana ha noo barbaariyo, annagana kuwii samirkii aan ku helnay ayada si fiican ugu helnay Ilaahay hanaga dhigo. Ragga uu ka maqan yahay, gabdhuhu ka maqan yihiinna ama wiilashu ka maqan yihiinna, Allaha u sahla nin walba waqtigii kaga dhumin. Shukri Axmed Luuxweyn waa naag Dudublaa, habar owradeena, Aadan Turcaddaa.
Markana waxaa qadka ku jira awowe. Awowe, soo dhawow, magacaaga dadka u sheeg maadaama aad naga maqan tahay, farxadda nala qaado.
Meeshaa joogto.
Aniga waa Xaashi Faarax Hayle, Xaashi Toxob ku magac aad loogu yaqaano. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan intiina meesha fadhisa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay, marka ku xigtana waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis iyo raggii sheergareeyey, dumarkii sheergareeyey Soomaaliyeed ee hawshan qaybta weyn ka qaatay. Aad baan uga mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kalan u mahad celinayaa ahalka isugu soo baxay meesha ee fadhiga maanta kaala soo qayb galay. Waxaanan Ilaahay uga mahadnaqaynaa hawshu sida ay u dhacday. Gabadha iyadana waxaan leenahay soo dhowow. Dadka ay hadda macnaha maaragtay wax ka maqan yihiin oo la sheegayana, waxaan u sheegaynaa gabadha inay gabar Dudublaa tahay. Wixii Lagala macaamilayana waxaa loo marayaa dariiqa saxda ee maaragtay qabiilku uu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, thank you, waa kaaga mahad celinayna inaad nagala qayb qaadato oo keliya muhiim ahayd.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waayahay, maanta maalin Dudublo, waa ku salaama ow.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, horena waa isu maqalnay.
Haye, insha Allah. Waayo, muuqaalka waa iska soo xiraynaa, ma dheeraynayno, intaa kusoo gabagabeynaynaa. Kulankan keliya wuxuu ku saabsanaa gabadhan farxaddeeda horaan u sheegnay, laakiin mar kale inaan ku celino oo dadku ay ogaadaan in sheekadan ay iska soo dhammaatay. Inta muuqaalkan muuqaal xigaan kulmayno oo farxad leh, waxaan idinkaga tegaa sidaas, nabadgelyo.